Dhallinyaradeennu maxay ku mashquulsan yihiin inta ugu badan? Dhallinyaro, inta ugu badan adiga qof walba su-aashaasaan ku weydiinayaa adoo keligaa ah. Waktigaaga inta ugu badan maxaad ku mashquulsan tahay? Maxaad ku mashquushaa? Ma waxaad ku mashquushaa qabyaalad? Ma waxaad ku mashquushaa muqaadaraad iyo drug? Ma waxaad ku mashquushaa argagixisanimo iyo qof muslima dhiiggiis? Kuwa mashquulsaan soo maaha? Mise waxaad ku mashquushaa waxbarasho? Waxaad ku mashquushaa shaqo? Waxaad ku mashquushaa taakulaynta dadka iyo ka qayb qaadashada bulshada? Waa mahadsantihiin. Marka haddii ay tahay inta dambe waxaan ku mashquulsan tihiin, hadday tahay 20 sano gudahood Soomaaliya waxay u ekaan doontaa weji, waxay yeelan doontaa aan ahayn kan ay maanta leedahay, weji wada cagaara, weji wada laamiya, weji wada shaqaa, weji aada u qurux badan yeelan doontaa. Mar haddii aad ku mashquulsaan waxbarasho iyo shaqo iyo inaad mujtamaca ka qayb qaadatid korukaciisa iyo horumarkiisa, waa la hubaa bulshadeennu inay isbeddelayso. Waxaad la mid tihiin wadnaha ama qalbiga: idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh. Hadday dhallinyaradeennu noo fiicnaadaan, bulshadoo dhan way fiicnaanaysaa. Hadday dhallinyaradeennu inaga xumaadaan, bulshadoo dhan way inaga xumaanaysaa. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro qurqurux badan oo wax baranaysa oo shaqaynaysa oo bulshadooda ka qayb qaadanaysa korukaceeda inay maanta meeshaan fadhiyaan, waana guul aada u weyn. Su-aasha kale ee meesha imanaysa waxaa weeye, oo aan each person weydiinayo halkaan fadhiyo, oo dhallinyarada ah, weliba gabdhaheena qurquruxda badan iyo wiilasheenna, waxaan rabaa inaan weydiiyo: maxay tahay bulshada aada la nooshahay maxaad ku leedahay? Maxaad ku darsataa? Maxaad ku dartaa bulshada? Maxaad ku soo kordhisay? Waa lagu dhalay, waa lagugu farxay, dariskaa aabbaha iyo hooyadaa u bishaareeyey, hambalyaa la dhahay, gabar baa kuu dhalatay, wiil baa kuu dhashay. Waa lagugu dadaalay, waa lagu koriyey, waxbaa lagu baray. Su-aashu waxay tahay: bulshada aada la nooshahay maxaad u qabataa? Maxaad ka dhex qabataa ayaga? Maxaa u tartaa? Waa inaad isweydiisaa. Yani bulshada gurigaaga oo aabbaha iyo hooyadaa laga bilaabay, charity begins at home. Gurigaaga oo aabbaha iyo hooyada ay joogaan maxaad ka tartaa? Maxaa ka qabataa? Contributionkaaga muxuu yahay? Maxaad ku tartaa? Maxaa kusoo kordhisay? Ma shidaa kusoo kordhisay iyo odaygii oo kula rafaadsan iyo maamadii oo la dhiban iyo adigoo kaa walbahaarsan yihiin iyo dhibaato iyo shidaa kusoo kordhisay, mise waa nasisay, waxbaad u tartay, waxbaad qabatay, hawl baad la haysaa? Waa su-aal. Ma ka farxisaa hooyadaa iyo aabbaha, mise mar walba waad ka dhexaysaa? Waa su-aal muhiima. Su-aasha kale waxay tahay: dariskaaga maxaa u qabataa? Weligaa dariskaa waxba u tartay? Qof dariska isweydii. Contributionka aan sheegaya waa kaas. Xaafadaada maxaa u tartay? Degmadaada maxaa u tartay? Gobolkaaga maxaa u tartay? Soomaaliya at large maxaad u qabatay weligaa Soomaaliya? Xataa haddaad dhallinyarada suuro xun haddii lagugu arko oo adiga oo aan fiicnayn ama meel xun taagan ama si xun u labisan haddii lagu arko, Soomaaliya dhib baad u soo kordhinaysaa iyo foolxumo, qurux ma soo kordhinaysa. Laakiin markaad tartamayso oo aada aqoon ku tartamayso oo TV-yaduba ay kaamirooyinku ku hayaan ee caalamka lagaa daawanayo, sharaf iyo qurux baad Soomaaliya usoo kordhinaysaa. Marka taas waa mid ah. Social media oo aan ognahay dhibaatada ugu weyn iyo khayrka ugu badan ba inuu jiro, khayrka ugu badan oo Sheekh Cabdixayi muxaadaraadkiisa laga dhegaysto, sharta ugu badan oo balaayo iyo baasoo dhan ay ka buuxdo social media waay. Marka waa seef laba asal leh. Su-aashu waxay tahay.
Adigiyo social mediaha maxaa idinka dhexeeya? See isku tihiin? Muxuu yahay waxa ugu badan eed ka akhriso social mediaha? Su-aashaasaan ku weydiinaa. Waxa ugu badan waktigaaga eed akhriso markaad akrinayso muxuu yahay? Maxaa ka akhrisaa? Su-aashaas adiga isweydiin. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaad ka daalacataa ood ka fiirsataa? Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaad ka dhegaysataa? Ilaan intaba waan sida ognahaye, commentigaad qorayso mar walba iyo waxaad qorto maxay u badan yihiin? Macayba, ma ammaanba, ma waddankaad ku difaacdaa, ma khayrkaad dadka ku baahisaa, mise shar baad u sheegtaa? Intaasoo dhan waxa aad adiga akhriso iyo waxaad daalacatood aragto iyo waxaad dhegaysato, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa mas'uuliyado Ilaahay baa ku siiyey dhagaha, indhaha, maanka iyo garaadka, afkaad wax ku akhrinayso. Ammaanaadkaas sideed u isticmaashaa? Resourceka Ilaahay baa ku siiyey, resources aan dhammaanayn oo aan shidaal ka dhammaanayn oo sideeda u taagan, seed u isticmaashaa? Maxaa saasuu leeyahay? Waxaan u leeyahay, dhallinyaroy, cumrigan aad joogtaan waa fursad, berrina waa lagu weydiinaya. Waa can cumrihi fii ma afnaah. Qofka cumrigiisa waxuu ku dhameeyey markuu Ilaahay hortaga waa la weydiinaya. Sidaa darteed, ma seed u isticmaashaa resourcekaas aad hayso? Seed u isticmaashaa? Ugu dambaystii, waxaan rabaa inaan hambalyeeyo mar kale Jaamacadda Muqdisho, Universal TV iyo gobolka Banaadir oo ah gogashii, hooyadii, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo xambaarsan magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaad xambaarsan tihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna ardayda jaamacadda, ardayda caasimadda, waad fara badan tihiin oo tirada ugu badan oo inoo soo baxda halkan ay degan yihiin. Maxaa jira, tirada ugu badan ee bulshadeennu Soomaaliyeed waxay degan tahay caasimadda. Sidaa darteed, haddii aan dhahnay dhallinyaradu hadday hagaagaan bulshadu way hagaagaysaa, haddaan hoos usii dhigo waxaan leeyahay, hadday ardayda caasimaddu inoo hagaagaan, ardayda gobolladana way inoo hagaagaysaa. Marka ardaydeennu way fiican yihiin, way karaamid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyaroy, dhallinyarada adduunka jirta, dowlad kasta dhallinyaradoodu waxbay ku astaysan tahay. Waxaa la yidhaha dhallinyaradaasi dhaqaalahay ku astaysan yihiinoo waa dhallinyaradii dhaqaalaha hebel oo dhallinyaraha saas keenay. Aqoontay ku astaysan yihiinoo scientists dhallinyaro ah oo saa iyo saa iyo saasaa ka soo baxay. Waxay ku astaysan yihiin cultureka. Dhallinyaro kasta ay waddan kasta joogaayo waxbay ku astaysan yihiin. Ma taqaanaan inagu waxaan ku astaysanahay dhallinyaradeennu ee lagu yaqaano calaamad u ah? Ma taqaanaan dhallinyaradeennu? Yaa yaqaana dhallinyarada Soomaaliyeed waxa calaamadda waaya markii dhallinyaro la yidhahdo Soomaali ahaan la dhahayo, contributionkay bulshada ka soo qaateen midda ugu weyn waa midda anaa idiin sheegaaye, waa xorriyad. Dhallinyaradeennu waxay ku calaamaysan yihiin inay keeneen xorriyad, inay keeneen. SYL maxay ahaayeen? Waxa ugu qaalisan oo ay dhallinyaro bulshadooda u keentay waxaa keenay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay keeneen xorriyad bay keeneen. Waxaan rabaa inaan ku xidho, xorriyaddii maanta at risk, khatar bay ku jirtaa. Xorriyaddii ay keeneen dhallinyarada Soomaaliyeed khatar bay ku jirtaa. Khawaarij baa hadidaysa. Waxaa la rabaa maanta dalkii mar kale in la xoreeyo oo diintiisii la xoreeyo oo dadkiisii la xoreeyo oo dalkiisii la xoreeyo ayaa la rabaa. Sidaa darteed, u diyaar garooba xorriyadda dalkiina. Qori qaata idinma dhahayo haddaaba kuwo badan oo idinka ka mid ah oo idinka idinla mid ah ayaa saakadan shahiiday oo qoryo wata. Idinku hadda waxaad wadataan dirays kale, dirayskiinaad qaadanaysaan oo waad fiican tihiin, waxbarashadiina wata. Laakiin soo hadda social media maanan sheegayn, ma ka qayb qaadataa jihaadka lagu jiro at least inaad laba kelimo qorto?
Waxba noqon mayside, wax lagu yeelaya male, ha cabsanin. Beledku waa xor, magaalada waa la xoreeyey, way qiimo badan tahay. Don't worry. Hashtagyada sameeya, ciidankiina garab istaaga, ciidanku ha guulaysta dhaha, Soomaaliya ha guulaysata dhaha, cadowgu ha jaba dhaha, khawaarijtu ha jabto dhaha, cabsideena hala joojiyo. Meesha laydinka rabo waa taas. Taa ma iska ognahay?